Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka SODMA waxa ay halkan u soo gudbinaysaa bulshada Soomaaliyeed xog kooban oo ku saabsan roobabkii da'ayey Novembar bilowgeeda ilaa iyo 21-ka bishan. Roobabkan wuxuu geystay runtii ama fatahaadana saameyn aad u xoog badan. In ka badan 1 milyan oo qof ayuu saameeyey. Waxaa ku barakacay ilaa 600,000 oo qof. Xogta aanu hayno ugu dambeysay, dhimashadu waxay gaaraysaa 42 qof oo ah u badan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka SODMA, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga iyo hay'adaha ka shaqeeya Soomaaliya, waxaanu geynay ilaa iyo 28 doomood oo aanu geynay toddoba degmo ka tirsan Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo iyo Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyne. Waxaan kaloo maanta aan shalay tolgeynay raashiin isugu jira timir iyo raashinka isku dhafka ah oo ah nafaqada leh, gobolka Gedo ilaa 750 qoys loogu talagalay. Baydhabo waxaan kaloo geynay gobolka Baay laba diyaaradood oo min 400 oo qoys ay ka kooban tahay, insha Allah. Ka SODMA ahaan waxaa noo diyaarsan runtii agab kasta oo loogu talagalay dadkaasi loo gargaari lahaa, hadday noqoto marakaneeco, hadday noqoto cunto, hadday noqoto bustooyin, waa noo diyaar, insha Allahu tacaala. Waana la geenaya, waana la qorsheynaya sida ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacaala, in loo geeyo meelaha ugu saameynta badan, sida magaalada Baardheere iyo Luuq iyo Buurdhoobo iyo magaalada Beledweyne. Waxaa la saadaalinayaa 14-ka ilaa iyo 21-ka bishan in ay di'i doonaan roobab aad aad u xoog badan runtii, oo weliba koonfurta Soomaaliya dadka ay ka taxdiraan, insha Allahu tacala, wacyigelintana lasii xoojiyo, saadaashana si dhow lala socdo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.